Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxauu maanta kulan la yeeshay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada amniga ee wadanka Maraykanka. Kulankan oo ka dhacay qasriga madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxa war ka soo saartay madaxtooyada, iyadoo warkaasi lagu bayaamiyey ujeedada kulankan iyo waxyaabihii laga wada hadlay. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa u dhignaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta kulan muhiima oo istaraatiijiya la yeeshay saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka arrimaha amniga Bariga Africa. Madaxweynuhu waxa uu saraakiisha uga mahadnaqay booqashada ay ku yimaadeen Somaliland, waxaana uu kala hadlay arrimo muhiima oo la xidhiidha xoojinta nabadgelyada gobolka Geeska Afrika, iskaashiga iyo adkeynta wada shaqaynta udhexaysa Somaliland iyo Maraykanka. Madaxweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay intii uu kulankani socday muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay mandaqada iyo doorka muhiimka ay ka qaadato ilaalinta nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in Somaliland tahay saaxiib laysku halayn karo iyo dowlad mas-uul ah oo muddo ka badan 30 sano si joogta ah ugu shaqaynaysay arrimaha amniga, dimuqraadiyadda, horumarka bulshada iyo nabad kuwada noolaashaha shucuubta iyo dalalka Bariga Africa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu golayaasha sharci dejinta ee Maraykanka uga mahadnaqay taageerada qadiyadda Somaliland iyo isbedelka iyo didiilada leh ee ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, gaar ahaan arrimaha khuseeya Somaliland iyo Soomaaliya. Iyaguna dhankooda saraakiisha sare ee ciidamada Maraykanka ee Bariga Africa waxay Somaliland ku bogaadiyeen amniga, xasiloonida iyo kaalinta ay Somaliland ka qaadato sugidda amniga iyo nabadgelyada xagga dhulka iyo xagga baddaba, iyagoo ballan qaaday inay sii dardargelin doonaan wada shaqaynta labada dhinac ee xagga amniga, tababarada iyo taageerada farsamo. Bilihii ugu dambeeyey waxaa sii xoogeystay xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka, iyadoo wufuud ka tirsan xukuumadda Somaliland toddobaadyadii u dambeeyey ay ku sugnaayeen gudaha Maraykanka, islamarkaana labada dhinac waxay ka wada shaqaynayaan sidoo xidhiidh joogta a u yeelan lahaayeen Maraykanka iyo Somaliland. Cabdirasaaq Coomey, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.